Labada dekedood ee Soomaali leedahay, kuwaasoo markab mothership ah oo qaadkiisu dhan yahay 10,000 oo konteynar uu kusoo xidhan karaa, waa dekada Berbera iyo dekada Jabuuti. Intaa waxaa dheer in dekada Berbera kaalinta koowaad u gashay dekadaha ka hooseeya saxaraha Afrika qiimeynta Bangiga Adduunku sameeyo ee Container Port Performance Index 2023, kaasoo lagu qiimeeyo hanaanka shaqo ee dekadaha u adeega konteynarada. Dekadaha Soomaalida waxaa Jabuuti iyo Berbera soo raaca waa dekada Muqdisho oo markabka ugu weyn kusoo xidhan kara uu qaadkiisu dhan yahay 4,000 oo konteynar. Dekadaha soo hadhay waxaa kusoo xidhan karaa dooniyaha iyo maraakiibta koonteynarada xambaaro ee lagu talagalay webiyada iyo haraha waaweyn, kaasoo qaadkoodu dhan yahay 50 konteynar. Dekada Berbera waxay u adeegtay weliba transit u sameysaa ganacsatada maamul goboleedyada sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba dalweynaha Itoobiya. Xitaa waxaa intaa dheer in fanijaryada laga isticmaalo dalka Jabuuti badankoodu ay kasoo degaan dekada Berbera. Horumarka dekada Berbera waa mid ku dayasho mudan oo aan u baahnayn marnaba in la xaasido, waxaanay u socotaa ay la tartamaysa caalamka horumaray. Warbixintan ayaa waxaa diyaariyey Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo ah khabiir ku xeeldheer falanqeynta fududeynta ganacsiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.